Halkani waa tuulada Balambaal oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Garadag. Waxaa ku nool in ka badan 500 oo qoys oo barakacayaala oo ka mid ah dadkii abaarihii dalka soo maray xoolahoodii ku waayey. Waxaa haysata duruuf aad u adag, ma haystaan adeegyada asaasiga oo ah nolosha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo weliba hoyga iyo manfaca laquuto. Waxayna sheegeen inay ka rajo gaaban yihiin noloshooda, taasna ay sababtay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Sanaag iyo caydhnimadu. Waxayna baaq degdega u direen xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo baahidooda wax ka qaban karta inay soo caawiyaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Noogu timi waraysi inay naga duubto. Waxaanu ka warramaynaa waxyaabaha wacyiga jira ee maanta magaalada tan Balambaal, howlaha jira ee wacyiga maanta jira. Haddaan ka warramo, waxyaabo fara badan oo aad iyo aad dayaca ayaa ka jira magaalada tan Balambaal la yidhaahdo. Waxaa degan oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waxaan markaa leeyahay, waxaan hawsha meesha hawshaa ka jirta waa meel ay Somalilandba ka indhaladahay, ka dhegaleedahay, wax allaale waxay ka og yihiinna aanay ka jirinin. Marka waxaanu leenahay, meeshaa waxaa yimid dad barakacyaala, xilligii abaartii soo barakacay ayaa aad u soo degey. Waa la ogaa, waxay lahayd kaan ballaadhan oo 500 iyo casaan dad ay ku soo barakaceen. Markay ku soo barakaceen muddo yar oo hore oo xilligii 17kii ilaa yaa waxoogay dowladdii hore ay ahayd ayaa waxoogay la siisiiyey oo waxoogay magaranaysaa gacanqabada lagu siiyey. Ka bacdi intii ka dambaysay waa la ilaaway dadkaasoo meeshii baa lagaga tegey. Waxaanu markaa ka warbixinaynaa dadka caynkaasa ee halkaa lagu dhaafay ee aan wax warbixina iyo wax kale toona aan laga warhaynin. Dee kolley dowladdu iyo dee magaranaysaa cidda dee haysa maamulka iyo dee Ceerigabaanu ku naalaado, meelna galbeed nagama xigto. Markaasaa la ajigeed waxaanu nahay, ma garanaysaa, dad iska go'doon oo meel iskaga jira. Waxaanu leenahay, waxaanu u sheegaynaa hay-adaha caalamiga ah, bulshada, dadka, dowladda, hay-adaha, waxaas waxaanu u sheegaynaa dadka halkaa jooga. Dee kolley cidna uma maqna, ceelna uma qodnaa la yidhi. Dee xil idinkunba idinku hayaan, xil idinka unba idinku hayaan. Haddaa saa ku ilowdeen, haddaa idinku idinku hayaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay.
Deegaan ahaan loo eego, cabir ahaan saas oo kale, dadka aad arkaysaan waa dadkii caydhoobay iyo dadkii ku soo barakacay abaartii ballaadhnayd deegaanka Balambaal. Dadka 4 bilood oo sanadkii ugu horreeyay abaartaa baa la saaciiday, hay-adaha Oxfam iyo CARE baa saaciiday. Intii ka dambaysay baahidoodii waa la ilaawey. Aanaan maantana waxaa ugu daran waxa weeyaan waa haraadka iyo cuntada iyo baahida dhammaanteedba ayaa haysa. Saas oo kale xagga deegaan marka laga hadlo, de magaalo ahaan marka loo eego, ma laha bar caafimaad haba yaraatee, markiina lagama helo. Saas oo kale.
Kasii ambaqaado, 581 qoys bay ku tira koobaan hay-adahan caalamiga ee sanadkii hore nala joogi jiray 2017kii iyo wixii kasii horreeyey. 581ga in yar baa wax ka haysata. Xaqiiqada markaan ka hadlo, in yar baa wax ka haysata. Maalin walba masaajidka waxaanu ka ururinaa qaadhaan, keeriyoonayaal baanu kula wareegnaa. Haddeer wakhtigan xaadirka aynu joogno, dadkaas wuxuu noqday isku mid, waxaan isdhaamin. Way gabeen keeriyoonihii. Taasi taa weeye. Hay-adaha haddeer dhulka bari u soo baxaana laamigaa dhinacna ugama degaan. Markaan xaqiiqada ka sheego, laamigaa dheer dhinacna ugama degaan. Taasina taa weeye. Dhammaan dowladda Muuse Biixi iyo xisbiyada qaranka, hay-adaha caalamiga ee deeqbixiyayaasha, dhammaan waxaanu ka codsanaynaa 581ka qoys ee haddeer sinmay in si deg dega wax loola soo gaadho. Haddii aan si deg dega wax looga soo gaadhin.
Dadkii baa inagu markii hore xoolo ka baxeen, caydhoobay. Dabadeedna saddexdii bilood hore wax walba sheegay, waxbarasho la'aan, gaajada iyo wax la'aan, dee cunto darrada, xoolo la'aanta, xoolihii naga baxeen, biyo la'aanta, raadka.
Soo galeen baadla'aan iyo biyola'aan, nin dhergaa maleesha. Markaanu baadla'aan iyo biyola'aan baan haysata. Waxa hay'ado oo haddeer noo yimaada sannadan cusub ma jiraan. Maxay haytooy?
Dadka haraad iyo gaajo iyo halaabadarro intuba waa haysataa. Waxaanu doonaynaa goob caafimaad ma lihin, oo goob waxbarasho wanaagsan ma lihin, oo maxay ahayd tooy dadka iyaga xanuustay halkan laga qaado ama Burco la geeyaa oo loo qaadaa. Wax maxay tooy dhexmara ma aanu lihin. Hay-ado noo yimaada, waxna soo booqda, dawlad noo timaada, midna ma lihin. Wax allaala wax noo yimaado odayada iyada iyo dadka iyagaa soo dhex maraya iyo dadka odayadaa marba ku dhex wareegayada waryaan karsanay reer hebel maanta u kariya. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha la doortay ee wanaagsan iyo dawladdiisuba inay noo gacan qabato.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha ku dhaqan magaalada Balanbaal.